Adiga naftika waa naagaha dadka gorgoradahooda wax ka sheegaa tahay oo fadhi kudararka fadhiisto, bakeeriga shaahiga u cabo. Haddaad nin rag aad tahay mase haddaad 200 oo Uganda laysiiyaa. Markaad waxaad rabtid sheega, waa been markaad dhehaysid dadkaad difaacaysid oo dhanaan ogahay ani. Dadkaad difaacaysid iyo dadka ku soo dirsaday aan aqaanaa ani, hadday been tahay iyo hadday run tahay. Adiga maalinkay ku soo gaarto ka hadal taas, taas ka hadal, taas ka hadal. Been waaye. Adiga markay ku soo gaarto ay kuuga imaado ka hadal beentaada. 200 oo Uganda laysiiyaa. Dad inta joogana lacagaha markii lasoo dhiibo 600 iyo 500 oo Uganda la siiyaa, 500 iyo 600-aa la siiyaa oo Uganda. Dadka masaakiinta xoolaha looga talagalayne 200 oo Uganda aa la siiyaa. Marka adiga dhehaysid maxay aheedata, been baa sheegaysaa. Haddii aan been sheegaya iyo haddii kale wax kaa quseeya iyo wax kale ma lahan. Adiga naftika waa naagaha dadka gorgoradahooda wax ka sheegaa tahay oo fadhi kudararka fadhiisto, bakeeriga shaahiga u cabo. Haddaad nin rag aad tahay mase haddaad dhoocil aad tahay, waadax iskeen, waadaxaan iskeen anige. Sadaqada qabiilay noqotay, ninba qabiilkiisay noqotay. Qabiilaa sadaqa lagu dhiibaa, fitrada qabiilaa lagu bixiyaa. Cunug hadduu kaa xanuunsan yahay, cid maxay ahayd qur-aanka aayadda Ilaahay kugu sadaqaysanaysa ma lahan. Qur-aanaa lagu leeyahay, qur-aan lacag keenaa lagu leeyahay. Eshmi marka aaway islaamnimadii, aaway alla ka cabsigii, aaway? Hadduu adiga Ilaahay wax kuu dhiibay aad wax haysatid, ma ahan dadka masaakiinta ah inaad ku kor socotid, ma ahan inaad ku kor socotid, inaad ku kor socotid ma ahan. Hadduu adiga Ilaahay wax kuu dhiibay, dadka masaakiinta aan waxba haysanin ha ku kor soconin. Sadaqada qabiil, dadka dibidaha lacagaha soo dhiibanayo, dadka inta jooga soo aaminayaan dhahayan dadka masaakiinta waxa la siiyo, say ayaga lacagta u soo dhiibtaan, masaakiinta looma siiyo, looma siiyo. Aniga waxaan dhahay cunuga ani aan dhalay aan heebtiisa waaya, waxaan dhahay faatixada hala ii maro, anigoo dhibane ah oo wax walba laygu suubiye aan ogahay, aan weli aan waxaan raadinaa wanaag. La iima xirin, la iimana furin, la iima xirin, la iimana furin. Waa kuu maraynaa. Lacag ma weydiisanin ani, waxaan weydiistay ma lahan. Faataxaan weydiistay, faataxada ha la ii maro cunugayga inuu Ilaahay dhawqiis Ilaahay ii maqalsiiyo. Socodka lahaaya la iima istaagin. Aaway islaamnimadii? Aaway alla ka cabsigii? Aaway, aaway islaamnimadii? Alla ka cabsigii aaway? Alla ka cabsi ma jiro, way dhammaatay. Meel walba sadaqadii qabiilay noqotay. Ilmahayga jareer Ilaahay baa uumay, aan qirina waa loo dhow yahay. Ninkii janno galaa islaan ah. Reer Nakafaali waxay iigu seexdaan ee iigu tiirsadaan cunug aniga tahriibay, cunugayga uma horreynin. Xataa naagaa waxay tiri aan aqaano kasaayo oo dukaanley ah, waxay tiri markuu baxayo oo tahriibayay asoo looma ooyaan ahaa layidhi oo jareer yoo isku haleynaye aa lay dhahay. Asoo looma ooyaana layidhi oo jareer ah yoo isku haleynaya. May, jareerka Ilaahay ma uumino. Adiga jareerka maxaa dhaantaa? Sagaalka jareerka sagaal isugoo ku dhashtay, adigana sagaal isugoo ku dhalatay. Jareerka maxaa dhaantaa adiga? Maxaa dhaantaa jareerka? Hadalkaagina wuu isoo gaaray, waana kuu hayaa. Adigoo Xamarna dhib igu geysatay oo ilmahayga agoon aa ka dhigtay, ilmahayga agoon aa ka dhigtay, adi agoon aa ka dhigtay. Naagta hadda saas u hadlayso waxay u malaynaysaa inaana la kasaynin. Ilmahayga naagta agoon ka dhigta waa xeradna Kafaaliya ila joogtaa.
Ilmahayga aabba la'aan naagta ka dhigtay waayo asayga ii saartay, xeradana Kafaaliya ila joogtaa maanta. Ayadii ilaa ani aan kaaga imaanayo aan ku dhahayo magaalka hala ii galo, isug, maxaa isug. Marka dhibkayga waa sheeganaa, lifeka waa ka sheeganaa in Nakafaali ay ku yar tahay islaamnimada oo jareer naagtii jaleeco ilmo jareer haysatay la bahdilaa oo la leeyahay jareer sadaqa kuma kacdo, jareer sadaqa kuma kacdo. Waa lees yaqaanaa reer Nakafaali kumantii wixii soo qoraayo iyo wixii caay soo qoraayo waa lees yaqaanaa, laakiinse naagtan wejigeeday bannaanka keensatay. Calanka Uganda aan hoos jooga, calanka Uganda ma joogi, Soomaali ma joogi. Ugandaan hoos jooga, calanka Uganda ila joogtid. Aa maantana hadalkaada isoo gaaroyaa, hadalkaagana isoo gaaroyaa. Hal maalin makuu imaaday ani maku dhahay maxaa saasii dhahday? Saan kaaga nasabsanahay ka waran, saan kaaga nasabsanahay adi, saan adi kaaga nasabsanahay ka waran. Adoo asaay ii saartay, ilmeyga agoon aa ka dhigtay, aabba la'aan aa ka dhigtay, aa haddana i leedahay looma ooyaan waayo. Yoo isku halaynoyaa asoo jareer ah, yoo isku halaynoyaa. Iridaada ma kuu imaada asoo looma ooyaan ah? Iridkaaga inaan kuu soo istaagay ma ku dhahay ani maxay aheedete i caawi? Ma ku dhihin, mana ku dhihi doono. Waa la is yaqaanaa reer Nakafaali, reer Nakafaali saa'idaa la is yaqaanaa. Fideogayga duuba, lifekayga hala duubo, lifekayga hala duubo. Dhib qabo intoo soo hadlin, dheef qabaa soo hadlay. Dheef qabe asoo dheef qabaayay xoolaha masaakiinta ayagoo cunaayeen ay soo hadleen, ayagaa soo hadleen, ayagaa lugaha ila soo galeen, ayagaa isoo taataabteen. Intaasoo sanaan joogaa Nakafaali, weligay hadalkayga qof ma gaarin, dagaal ma gelin, ilmahayga waa ka adkahay. Anoo dhibbane ah oo cunugaygii aan dhahay faatixada iigu mara aa la ii xirin oo la ii furin. Sadaqada qabiilay noqotay, sadaqada qabiilay noqotay, fitrada qabiilay noqotay, quraansaarkii qabiilow noqday. Maanta cunugayga hadduu xanuunsado jareer waayo, waa la duugaa lee. Qur'aan ma la helooyo meeshaan, waa la duugaa, isbitaalaa la geynaa, waa la duugaa. Saas waaye. $100 mahaaye cunuga hadduu xanuunsado, $100 aa lagu daaweynooya, mahaaye $100. Isbitaalaan geynaa, takhtar waa la daaweynaa. Hadduu caafimaad waayo, Ilaahay ha u naxariisto. Saasayba noqotay maahano. Aarsiga ani layga aarsanooyaan bala yaabanahayba ani. Aarsiga aniga layga aarsanooyo aan la yaabanahay. Laakiin calanka Ugandaan hoos joogaa. Adigana refugee, anigana refugee. Soomaali ma joogi. Sadaqadii qabiilay noqotay. Qabiil dad badanoo waxaan aqaanaahan ku dhahay aqaanaa 500 iyo 600 la siinaayo, agoontiina 200 la siinaa, agoontii 200, dadka kaleentane waa la siinaa 600 iyo 500. Sadaqada dadka ay ku kacda agoonta iyo garoobta iyo waayeelada aan shaqaysan karin. Dad qada haysto aa qada labaad looga daraa, dad qada haystaa qada labaad looga daraa, dad casho haystaa casho saddexaad looga daraa.
Xoolaha adima dhiibin, dadaa soo dhiibtay, dadaa soo dhiibtay, noo sadaqeeyaa idinla dhahay. Ebelaan dhib idinku qabnay markaan waddada soo marayna, fadhi kudurayaasha lugaheena iyo gorgorooyinkeena aa ka sheekay jirteen. Haddana saddex ninaa la soo sheegay magacooda. Aniga nin inaan u tagay caan iga soo dhig ma dhihin. Naag inaan u tagay kareen oo xayeysiinayso, maxay ahayd, caan iga dhig ma dhihin. Ayadoo bil oysoon ay tahay, afkeyga aan TikTok ku furtay. Ani TikTok qofna iima furin, laakiinse dhib haddaan qabo dhibkayga waa sheeganayaa. Dhibkayga waa sheeganayaa. Ugandana hoos joogaa. Calanka Uganda. Magoo nasiibkiin jareer ilaaha u maqan. Mideeda kaleento, naagahana kafaali joogo waxaa lay leeyahay, saaxiib maa leedahay? Naagna kafaali maa la leedahay saaxiib? Aniga saaxiib ma lihi weligayna. Aniga sirteyda naag uma sheeganin. Aa la yiri ay ahaydne diyaar uma ihi. Maanta naag hadal haddaad u sheegtid, naagtaad hadal u sheegtid, ninkeeday u sheegaysaa, saanaa la dhahayaa la leeyahay. War naag ee iga qaadoy ninkeedu u geysana ma haayi. Labada lugne hal guri ma wada gishti ani. Hal lugaan gishtaa, lugta kaleentane bannaankay taallaa. Ma wada dhiiqaysti ani. Naagaha oo wada dhiiqaysanayo labada lugooday waxay gishtaan guryaha, way wada dhiiqaystaan. Ani ma wada dhiiqaysti. Hal lugaan guriga gelinaa, hasha lugoo kaleentana bannaanka. Naagne aamin ma gasho. Hal gabar Soomaali markaan jooga aan saaxiib ahayn, Fardoosaa la dhahaa. Fardooso, fideogeyga haddii aad daawatid, shukran abaayo.